Badhasaabkii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa maanta madal hadhimo sharafeed oo lagu sabootinayo loogu qabtay duleedka magaalada Hargeysa, waxaana madashaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya waxqabadkii uu ka sameeyey gobolka muddadii uu mas-uulka ka ahaa. Waxaana ka soo qayb galay madax dhaqameed uu ku jiro suldaanka guud ee beelaha Somaliland, culimaaudiin, xildhibaano, ganacsato, haldoor iyo marti sharaf kale, kuwaas oo ay soo wada shaqeeyeen. Waxaana ugu horreyntii madashaasi ka hadlay madaxdii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay hadhimo sharafeedkaasi, waxaanay halkaasi kaga warbixiyeen howlihii shaqo ee uu ka soo qabtay gobolka Maroodi Jeex iyo deegaanada hoos yimaada.
Kaleynu mahadinaynaa guddida oo runtii soo agaasintay xafladdan munaasibadda guddoomiye Jaamac oo runtii loo sameeyey xafladdan. Waxaana leenahay, wuxuu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofka bini aadanka galladda la xasuusan waaya, Ilahina ma xasuusto. Marka guddoomiyaha oo si qurux badan howlaha u hayey, annaguna aan xogogaal u ahayn, kulamo badanoo isugu nimi, runtii aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Walaalahana waxaan leeyahay dhammaan, haddaynu doonayno inuu adduunku inoo hagaago, adduunku iyo aakhirada isku xidhan yihin. Hadduu adduunku hagaaga, aakhiradu hagaagaysa. Hadday aakhira hagaagto, adduunna waa hagaagaya. Dadka mas-uuliyiinta ah ee xilkaska ah ee diinta ku xidhan ha loo badiyo xilalka. Runtii markaasaynu nabdaynaa, markaasaynu degaynaa, markaasaa ubadkeenna iyo inta tafiirta ee soo socotaba aaya u samaynayna dabcan.
Ayaanu u mahadnaqaynaa waana munaasabaddan maanta u samaynay, insha Allahu. Sida runtu tahay, guddoomiyuhu gobolka iyo meel ka sarreysa wuu u qalmaa. Sida runtu tahay, gobolka wuu ku filaaday, koone ilaa koone wuu ku filaaday gobolka. Waxaanu leenahay dadka wanaagsan ee caynkaasi inay kor u socdaan mooyaane inaanay hoos u soo noqon ayaanu rajaynaynaa, insha Allahu bismillahi kariim. Waddadii yareeda imika aanu wada shaqaynaynay, sida runtu tahay, waddadoo qura ka hadli maayo, deegaan ahaanba, deegaan ahaan gobolka laftiisa siduu u dhan yahay, meel aad meeshaad istaagta waa loogu mahadnaqayaa Jaamac, isaga iyo laba nin oo imika nin kale oo isna guddoomiyaha bangiga ahaa. Labadaa nin magaaladu aad bay u hadlaysaa, sida runtu tahay.
In aliyaala intaa la yidhi baan la qabaa. Shaqadii waxaanan ka tirsanaa guddidaa. Haddii aanan guddidaa ka tirsanayna, dee qurbi umaan dib ugu noqon lahaa. Waan ku reeyey waddada cad, aniga laftaydaa ku reeyey oo waddada raggii la shaqaynayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii nala shaqaynaysay oo Jaamac madaxu yahay oo guddoomiyaha gobolku uu madaxu yahay iyo rag kaloo fara badan oo nala shaqaynayay, macaa dowladda si wanaagsan waddadaa uga shaqaysay.
Kan fadhida inaan uga badsaday Jaamac maalintii lay sheegay ee layidhi Jaamac waa la bedelay, waxaanay sunnahan dowladda ee yidhaahda waa sunnaha dowladdu, waa meelaha uu kuba khaldamo. Horta sunnaha dowladdu iyo waa meerto, waa meelaha ay ku khaldanto. Waxay ahayd sunnaha dowladdu inuu wax wanaagsan jideeyo, ninka wanaagsan inuu dallacsiiyaaba ahayd. Madaxweynuhu ummadda Hargeysi waa taa sabtidaa loo qaban doonaayo meel aan ninkaa Jaamac aan lalahayn. Anu waxaan islahaa malaa daakhiliga iyo meel baa la geynayaa baan islahaa markii hore, ilaa inaanan marnaba islahayn Jaamac ayaa hoos loo dhigayaa. Marka Jaamac waxaan leeyahay, Jaamacow, Ilaahay iyo ummaddiisu bay ku og tahay sidii wanaagsaneedeed uga shaqaynaysay. Yacni dee markaan aan leeyahay daakhiligaa la geynaya dadka, waxaan u yacni booskaa ku xigaa waa daakhiliyuun.
Qolada guddida waddadana waxaan ugu mahadnaqayaa waddadan ay muddada dheer ka shaqaynayeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Jaamac waynu garanaynaa, waxa weeye ninka aan ummadda u mahadnaqani Ilaahay uma mahadnaqaa la yidhi. Jaamac muddadii uu gobolka joogay taariikh wuxuu ku leeyahay aad ogtihiin, dhibaatooyinka gobolka ee dhan walba, bari iyo galbeed, uu soo afjaray. Dee woogiyo nin raggii doqonna loo sheegi maayo. Waxaan leeyahay Jaamac, Ilaahay beddel khayr qaba ha ku siiyo. Meesha aad tagtay meel ka fiican Ilaahay ku geeyo. Waxaan ogahay in xilku aanu tashriif hayna takliif yahay.
Barasaab, adna waa kuu sharaf, reerkuna waa ku sharfay, adna intaasi milgay maamuus kugu filan. Dalacaadda ka weyn maanta in laguu qiro waxqabad iyo waxtar lagu qaba ma jirto, dalacaad ka weyn ma jirto. Tolkaabaa kuu mahadnaqay, dadkii waxa in lagu inkaar laguu sheego inkaar ku dhacay baga Ilaah bay naga kaxeeyey halkii lagu odhan lahaa. Haddii lagu Ilaahay ha ku maamuuso, ha ku sarisiiyo, waa guul.
Inoo hayo. Ta kale, Jaamac Xaaji Axmed aniga waxaa noo dheer saaxiibtinimo.
Tolnimadaa guud waxaa noo dheer saaxiibtinimo. Nin qiimo badan oo sharaf badan weeye. Kamuu soo bilaabin shaqada Maroodi Jeex iyo guddoomiyaha gobolka. Xildhibaan wuxuu ahaan jiray gobolka Togdheer oo deegaanka muddo badan, qayb kasta oo jaaniba oo gobolka uu ka soo shaqeeyey. Tanna hadda ma ahan miduu tegaye, waa annagu qoladaygan dowladaha u shaqeeya waa iskala qabsanno, waa soo meermeernaa, waa soo noqonnaa, haddana meel kale aan ka soo galnaa.
Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadaasi. Waxaanu goobtaasi ka sheegay in madaxweynaha Somaliland uu nasiiyey kana dulqaaday culays iyo mas-uuliyad saarnayd.
Waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo guddida Waddada Cad iyo ganacsatada iyo mudanta maanta casuumadda samaysay iyo marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay Ilaahay idin sharfo, waana karaamayseen, waana maamuusteen. Waa gobonnimo sidaa uu xildhibaanku sheegay laydinku ogaa oo dhaqana ula haydeen. Allah idin sharfo oo idin ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii qof mas-uulana waxa ugu filan horta dalacaaddu xagga Ilaahay bay ka timaadaan, bini aadmigu waxay ka eegaan meelo kale. Anugu xilka dowladdana maan soo doonan markii hore, nin iska asturan baan ahay oo iska shaqaysta. Maantana waan ku farxay runtii in madaxweynuhu ina siiyey oo hawshii day to day ahayd ee cuslayd 4 sannadood waxay ka dhiman yihiin aan ka soo shaqaynayay, aad baan ugu farxay. Waxaa kaloo runtii farxad ah oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah in bulshadii gobolka Maroodi Jeex dhammaan bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur aan isjecel lahay oo ay mahadnaqayaan. Taasina waxa weeyaan waa fadliga Ilaahay iyo karaamadii iyo fadliga Ilaahay iyo runtii iyo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeyaan maaha anigu awood aan leeyahay iyo raganimo iyo karti dadka aan dheerahay, waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka waxa wanaagsan waafajiya. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga uu garsiiyey iyo runtii inaan mas-uuliyadda ummadda aan u hayay, oo ah qof kasta inuu dareemo mas-uuliyadda uu hayo marka hore inuu Ilaahay kaga boqo, marka xigana ummaddiisa ugu shaqeeyo si daacadnimo.
Madashaasi hadhimo sharafeedka ahayd ayaa waxaa soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, kaas oo u duceeyey badhasaabkii hore ee gobolka Maroodi Jeex.
Ilaahay baa mahadle. Ilaaha weyne raxmaanka halkan inagoo caafimaad qaba iskugu kan keenay ayaa mahadle. Marka labaad, guddida casuumaddan samaysay ee Waddada Cad ayaanu mahad celinaynaa. Waxaanan halkan ku soo dhoweynay badhasaabka gobolka iyo madaxda kale la socotaba ayaanu ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noogala soo qayb galeen, aan kuna soo dhoweynayno. Waana deegaankoogii, waana gurigoodii, oon leenahay ku soo dhowaada gamco furan. Insha Allahna xilkaa xil ka wanaagsan ayuu Ilaahay ku saari doonaa, waan kuugu ducaynayaa oo diinta Islaamkana aada ugu heliso.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, taas oo la sheegay inuu ku mutaystay shaqo wanaag iyo howlkarnimo. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.